Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tebiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha guddida dhismaha laabareeriga wax akhriska ee loo dhisayo bulshada Gabiley si ay kaga faa'iidaystaan laabareerigaasi loo hirgelinayo bulshada, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa ka hadlay bilowga dhismaha laabareerigaasi oo noqon doona mid ay bulshada wax ku akhrisan doonaan. Waxaa kaloo laga hirgelinayaa qayb noqon doonta tiyaatar bulshada laga madadaaliyo, ayna ku soo bandhigi doonaan dadka uu Ilaahay u siiyey hibooyinkooga aqooneed balse dahsoon. Bilowga dhismaha waxaa ka hadlay maayirka degmada, badhasaabka gobolka iyo gudoomiyaha guddida dhismaha laabareeriga Gabiley Lab. Iyagoo mas-uuliyiintaasi hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantood waxay tilmaameen qiimaha uu bulshada u leeyahay in la bilaabo dhismaha laabareeriga Gabiley Lab, waxayna yidhaahdeen:
Si rasmiya aynu uga shaacinaynaa inay bilaabantay shaqadii ama dhisitaankii maktabadda oo aan hore loo dhagax dhigay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida aanu u xil saarnay inay u gudtato dhismaha ama hirgelinta maktabaddan qiimaha weyn ugu fadhido guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo aanu rabno insha Allahu tacaala markay inoo hirgasho inay bulshadeennu wax weyn ay ku soo bedeli, ay ku soo kordhin doonto. Runtii guddida maalintii aanu magacownay ilaa maanta waxay gacanta ku hayeen shaqo joogto ah, shaqo adag ay hayeen, maantana keentay in la bilaabo halkaynu u soconnay oo ah dhismihii. Marka aad baan guddida ugu mahad celinaynaa. Kelmadda kale waxa weeye, maktabaddan qiimaheedu waynu wada garaana oo dee nin ragiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo waxay soo kordhinayso iyo qiimaha qaranka iyo reer Gabileyba ay u yeelanayso insha Allahu tacaala.
Gobolka Gabiley oo runtii dareemay, annaguna aanu la qaadanay baahida taalla ee aqooneed in la koriyo, dhaqan dhaqaale ee runtii bulshaduna ay u baahan tahay in la helo library casri ah oo waxyaalo fara badan looga faa'iidaysto. Waqtiguu isbedelaya, tadawur baa dhacay caalamka. Marka in la helo goob facilitygii maktabadiinana leh, adeegyo kala duwanna qabanaysa oo runtii bilicna leh, quruxna leh, soo jiidashana leh, howlahaas oo dhan lagu qabanaya in la helaa muhiimad gaara bay noo tahay.
Waxaan salaamayaa runtii barasaabka gobolka iyo duqa magaalada iyo shirkadda Asli Construction ee dhismaha dhisasa. Waxaan maanta halkan runtii farxad weyn noo ah inaan halkan barasaabka iyo duqa hortooda aan ka shaacino haddaan nahay guddidii dhismaha librariga qaranka ee Gabiley mas-uulka ka ahayd maamulka gobolka ay u wakiisheen, inaan halkan maanta ka sheegno inaanu hawl badan dabadeed maanta si rasmiya ay shirkaddii dhismaha dhisisay ay u bilaawday dhismihii.
Inaynu bilowno weynaynu dhammaan doontaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.